Jiif Caaqil Caynaashe Caynab Cali Aamus oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Ceergaabo ayaa maanta hadima sharafeed qadaa ku maamuusay salaadiin, cuqaal iyo weliba waxgaradka qaar ka mida beelaha degan magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadda qada sharaftaasi kadib qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka oo halkaasi ka hadlay ay jiif caaqilka cusub uga mahad celiyeen hadhima sharafeeda uu sameeyey. Sidoo kalena waxay beelaha gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay la shaqeeyaan jiif caaqilkani oo noqonaya jiif caaqilka guud ee magaalada Ceergaabo.
Halkan waxaa isugu yimi salaadiintii, suldaanadii iyo boqoradii iyo culimaa awdiinkii iyo cuqaashii. Arina beeluhuna waa ku dhan yihiin halkan, waana la shaqaynayaan, dowladduna waa la shaqaynaysaa. Ilaahayna mahad baynu u celinaynaa.
Casumaadii jiif caaqilka way dhammaatay, caleemasaarkii waatay maalintii dhaweyd ahayd. Iminka waa allabarigii weeyaan. Waxaan leenahay haddana annagu waxaanaa kuwii shaabadda la shaabadeeyey baan ka mid ahaa. Maantana waxaanu leenahay sawdka iyagu ducadii iyo baanu u raacinaynaa iyo wixii dardaarana waa mare. Waxaan leenahay Ilaahay meesha xilkaa laguu saaray ee muddada dheer soo jira reerihiin ayaan xidhiidha in Ilaahay idin tuso khilaaf la'aan iyo barako. Waa ku tahaniyadaynaynaa annaga, waana saasa ku dhantay maanta allabariga iyo nimcadan halka lagu cunayo leesmaadkaasuna insha Allahu khatimaadii buu noqonaya.
Maalintii hore anigu ma joogin, laakiin dee waa la socday arrintu inay sidaa u socoto, raalli baanu ka ahayn. Haddeerna annagu waxaanu u ducaynaynaa wixii laysla gartay ee la keenay ee hawshiisa la qabanqaabiyey ee wax laga qabtay ee nala ogeysiiyey ee nala ku yeedhay. Waa ugu ducaynaynaa xilkii loo doortay loogu yeedhay. Ilaahay ha u fududeeyo, ha u barakeeyo, cimrigiisa ha raajo, cawaaqibkiisu mid wanaagsan ha noqdo. Annaguna raalli baanu ka nahay.
Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus waxaa weeye waanu doorannay, waana soo xullay. Xilkaa loo dhiibay waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo oo Ilaahayna barakeeyo, khaatumadana waafajiyo, kii maxay ahayd toy hawsha Ilaahay u fududeeyo Ilaahay ka dhigo ayaanu Ilaahay ugu ducaynaynaa. Sidaa daraaddeed waanu xullay, waanu soo xullay, waana dadkana waxa weeye wuuna ahaan jiray, waa soo jireen buu ahaa, waaye awowayaashii iyo aabihiiba dad la yaqaan bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa loo sheegayaa inaan dadkaan u sheegaynaa inuu haddii hawshaa nin u qalma yahay.
Cuqaashii, salaadiintii, guurtidii waa fadhiyaan beelu. Waxaanu dadka u sheegaynaa arrintaasu inay sidaa ku gebagabowday kuna dhammaatay, laguna ducayo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in jiif caaqilkaa cusub howlaha u fududeeyo, howlaha gobolka, ka reeraha, ka reerka dhexdiisa, waxaba kii khatimi lahaa baanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo. Sidaana waa loogu ducaynayaa.
Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus waa jiif caaqil Sanaag oo ah beelaha uu ka soo jeedo jiif caaqilkoodii maamulka iyo beelaha deganba gobolka. Waanu u sheegaynaa waa jiif caaqil laysku raacay.
Jiif caaqilka cusub leenahay hawshaa iyo xilkaa kii ka soo baxa Allaha ka dhigo, kii Ilaahay ummadda u fududeeyo oo xilkaa ka soo baxa Ilaahayna u fududeeyo Allaha ka yeelo. Annana waan kugu taageeraynaa, jiif caaqil cusub oo nagu soo kordhay baa tahay, waa kugu gacan qabanaynaa, waa kugu kaxaysanaynaa, waa kugu wadanaynaa, sidaasaanu kuugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waanu ka mahad celinaynaa qadasharafta. Annaguna hore waataanu u hadalnay oo caleema saarnay, haddeerna waa ayiidsannahay oo waa caleema saaran yahay, qadasharaftiina waa uga mahad celin.
Waanu ka mahad celinaynaa casumaadana lagu casumay qadasharafta, waanuna soo dhaweynaynaa ka qabiile ahaan, weliba anoo ku hadlaya afkii Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo ka mid a beesha Cabdilla Yoonis oo uu fariintaa iyo tahniyadaana noo soo faray. Waanu ku salaamaynaa jiif caaqil, anoo ku hadlaya afkii boqorka. Intaa waxaan ku darayaa waanuna la shaqaynaynaa. Wuxuu noo soo faray la shaqayn iyo salaan iyo tahniyad, waan guddoonsiinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa waan u ducaynaynaa kabeel ahaan, waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allaha kula qabto khilaafaadada iyo wixii jira gobolkana, maadaamaad jiif caaqilkii jiifafka tahay.
Allaha kuu fududeeyo.
Annagu haddii aanu nahay beesha Yoonis Ismaaciil, waxaanu ayidsanahay, aanu la shaqaynaynaa Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, isagoo uu yahay jiif caaqilkii beesha Habar Yoonis Bari ee gobolka Sanaag. Waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan ka mahad celinaynaa qada sharafta nalagu soo casimay ee aanu ka soo qayb galnayna, waa ka mahad celinaynaa.
Suldaan Cali Yuusuf Baddacaas oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey hadima sharafeeda uu jiif caaqilku ku maamuusay.
Maanta waxaanu ka qada sharafta waanu ka mahad celinaynaa Jiif Caaqil Caynaashe Caynab Cali Aamus oo maanta ay tahay allabarigii weynaa ee qada sharafta ahaa. Celinaynaa cuqaal badan oo aan sarki jirin, jiif caaqilo badan baa isku yimi. Waa xaflad weyn. Waxa weeye dardaarankii horaa loo siiyey jiifka, waanuna ka mahadnaqnay, waana siinay, waana ku caleema saarnay, wayna dhammaatay xafladdaasu. Insha Allahu wixii tala iyo tusaale ana waanu siinay. Cuqaasha iminka tii maanta ka soo qayb gashana way sii doontaa, waana nin hawshaa ka adag. Insha Allah waxaanu halkaa fariinta u diraynaa dowladda Somaliland iyo cuqaasha gobolka iyo kuwa Somaliland ba inay la shaqeeyaan ayaanu faraynaa.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa loo kooban oo mahadnaqu badan ka yidhi jiif caaqilka cusub, Jiif Caaqil Caynaashe Caynab Cali Aamus.
Ka mahadnaqayaa ajiibista ay soo ajiibteen ee iigu timaadeen madasha tan. Aad baan idinka mahadnaqayaa, waayo waa dhawaaqii u horreeyey ee aan bixiyo oo yidhi ii kaalaya. Waa i soo ajiibteen. Ilaahay jasaa'igiisa haydin mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa xaqnimadiisa ituso, iguna hoggaamiyo inaan ku dhaqmo xaqnimadiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu baadilka baadilnimadiisa ituso, iguna hanuuniyo inaan ka reebtoomo. Cuqaashi baad tihiin iga horraysay, iga da'weyn, ruugcaddaaya. Waxaan u baahanahay gacantiinna, waa u baahanahay taageeradiinnana, waa u baahanahay isgarabtaaggiinnana, waa u baahanahay. Waxaan idinka codsanayaa inaa ila shaqaysaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.